Ceeb weyn ayaa safaaradda Imaaraadka Carabta iyo madaxtooyada caawa ka taagan, iyadoo qalqal dhanka ammaankooda ah uu soo wajahay ciidamo 10,000 kor u dhaafaya oo dhowaan la shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu ka taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya tababarkooda. Kadib marka dhowr askari oo ilaa 3 askari gaaraya oo ka mid ah askartii loo qaaday waddanka Uganda si loo tababaro, beerka, keliyaha iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah lagala baxay. Waxaa la sheegay askar ka tirsan ciidamadii loo tababarayay waddankeena Soomaaliya, islamarkaana lagu tababarayay gudaha Uganda, in 3 ka mid ah lagala baxay beerka iyo keliyaha intaba. Islamarkaana waxaa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay in safaaradda Imaaraadka ee waddanka Uganda iyo sidoo kale ay ka wada shaqeeyeen dhinacyada kala duwan ee arrimahan kala shaqeynayay Uganda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shakiga ugu weyn waxa uu hadda ka taagan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo aan aad loola yaabin marka la fiiriyo qof la qaarajiyey, qof keliyaha iyo beerka lagala baxay iyo qof si xun nolosha loo dhaafiyey. Waxaana ay ka midaysan yihiin Sacuudi Carabiya oo qalashada dadka lagu yaqaano marka la fiiriyo dhibaatooyinkii loo geystay Jamaal Khashoggi, wariyihii lagu dhex dilay safaaradda Sacuudi Carabiya ee waddanka Turkiga. Hal askari ayaa hadda la helay xogtiisa rasmiga ah, halka labada askari ee kale aan weli wax xog ah laga hayn. Halkan askari ayaa lagu soo celiyey meydkiisa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta la ogyahayna waxaa la xaqiijiyey in beerka iyo sidoo kale keliyaha lagala baxay askarigan, iyadoo meydkiisa loo soo celiyey ehelkii filayey askarigooda oo soo tababartay in lagu soo celiyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Askarigan ayaa waxuu ka mid ahaa askartii tababarka loogu qaaday waddanka Uganda oo Imaaraadka Carabtu ay ka taageeraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse Imaaraadka Carabta taageeradeedii waxay hadda noqotay mid dhan kale u janjeerta marka la fiiriyo dhibaatada xoogga leh ee ay u geysteen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay dhan walba ugaga soo horjeesteen go'aanada kala duwan ee ay ku heli lahaayeen garab istaagga dowladaha kale. Askarigan ayaa ilaa iyo hadda inta xogtiisa laga ogyahay waxaa la sheegay in uu yahay wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysan jiray magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana beeshiisu ay sheegtay in aysan ka aqbali doonin dowladda federaalk Soomaaliya in askariga ama meydka askarigan ay aastaan ilaa iyo inta la helayo xog rasmiya. Askarigan ayaana waxa uu ka soo jeedaa beesha Raxanweyn oo hadda ku fadhida ama haysata guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha madaxtooyada, waxaana ay ka dalbadeen ehelka wiilkan mas'uuliyiintaas dowladda federaalk Soomaaliya ku matasha in ay qaataan go'aan islamarkaana ay u keenaan xogta rasmiga ah ee wiilkooda iyo qaabka loo daldalay ama loo dhibaateeyey. Waxaa sidoo kale jira wiilkan keliya ma ahan, laba wiil oo kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka mid ahaa dhalinyarada loo qaaday waddanka Uganda oo la sheegay meydkoodu inuu yaallo gudaha waddanka Uganda, islamarkaana sida askarigan oo kale lagala baxay beerka iyo keliyaha, taas oo ah mid shaki weyn ku abuurtay islamarkaana qalqal dhanka tababarka agelisay ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya loo tababarayay. Waalidiinta ayaana waxa ay dalbanayaan in carruurtooda loo soo celiyo. Uganda iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid yihiin Masar, Itoobiya iyo Eritrea waxaa jira ciidamo badan oo 10,000 gaaraya oo ilaa iyo hadda jira. Ehelka ciidamadan iyo waalidkood ayaa hadda waxaa soo wajahay qalqal iyo cabsi xoog leh marka la fiiriyo in askari ka mid ah askarta beerka iyo keliyaha lagala baxay, islamarkaana laba askari oo kale oo ilaa iyo hadda xog rasmi ah aan laga hayn la xaqiijiyey in meydkooda uu yaallo gudaha waddanka Uganda. Askartan labadan askari ee meydkoodu yaalla Uganda xogtooda rasmiga ah ma jirto cid heli karta, welina waa la qarinayaa. Lama yaqaan deegaanka ay ka soo jeedaan, beesha ay ka soo jeedaan, cidda ay xigaal ka yihiin. Waxaase ilaa iyo hadda la fahmi la'yahay sababta labadaas askari loo reebay, hal askarina hadda loo keenay meydkiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walow meydka askarigan la isku dayay in loo diido ehelkiisa, haddana ehelka oo ku dhabar adeegay in iyagu ay meydkooda aasanayaan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in meydka wiilkooda ay gacanta ku dhigaan, waxayna arkeen in lagala baxay keliyaha iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo beerku uu ka mid yahay, taas oo sababtay in ehelku ay bilaabaan qayladhaan toosa ay kaga soo horjeedaan ficiladan ay qaadeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda caawisa ee Imaaraadka Carabta. Shakiga ugu weyn ayaana waxa uu yahay in Imaaraadka Carabtu ay arrintan si weyn uga shaqaynayso. Ugu dambeyn, waxaa la helay xog ay si toosa bannaanka usoo dhigeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dhankaas iyo waddanka Uganda. Askartan iyo saraakiishan ayaana waxay sheegeen inay jiraan laba wiil oo kale oo iyaguna sidaas oo kale beerka iyo keliyaha lagala baxay oo meydkooda uu yaallo waddanka Uganda. Waxaana si toos ah loo sheegay in ay qaateen dowladdu go'aan ah inaan meydkooda laga soo qaadin Uganda. Waxaana laga yaabaa qorshuhu inuu yahay in la qariyo labadaas wiil nolol iyo geeri toona, amaba in dowladdu ay doonayso in ay xamaasadda dejiso oo midba mar ay kasoo dejiso gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira in ilaa iyo hadda aysan saraakiishan ku sugan Muqdisho ee xogtan baahiyey aysan heli karin xogta rasmiga ah ee ciidamada kale ee weli ku sugan gudaha waddanka Uganda. Waxaana ciidamadan ay bannaanka arrintani soo dhigaysaa sida fashilka xoogga leh uu u wajahayo dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tababarada ciidamada oo u muuqda hadda inay marayaan halkii ugu xumayd. Ciidamo badan iyo dhalinyaro badan oo 10,000 gaaraya ayaa wadamo dhowra ku sugan. Ehelkooda ayaa durbo bilaabay shaki xoog leh oo ay ka muujiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda kala duwan ee ammaanka. Isla markaana waxaa ehelku hadda ay dalbanayaan in carruurtoodii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo, maadaama ay u arkaan in la dayacay isla markaana qaabkii la rabay aan loogu adeegin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinacyadan waxay ugu baaqayaan in ay qaataan go'aanadooda kala duwan, isla markaana ay soo dhaweystaan wax walba oo la xiriira tillaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay dhagaha ka furaysanaysaa wararkan dhiilada leh ee soo yeeraya. Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka oo dhacdadan ehelku ay si toosa u qusayso ugana dalbadeen inuu soo galo, iyo sidoo kale xafiiska ama xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka. Intuba waa ay ka dhaga adeegayaan warbaahinta oo doonaysa inay wax ka weydiiso xaaladaha kala duwan ee soo kordhay. In ay ka aamusaanna waxa ay mar kale xaqiijinaysaa sheegashada ehelka iyo qayladhaanta dhab ahaanshiyaheeda, taas oo ka dhigan in saraakiishan iyo sidoo kale ciidamaduba ay hadda dhibaato xoog la wajahayaan. Arrinta kale ee walaaceeda wadata ayaa waxay tahay in qaar badan oo ka mid ah ehelka dadka ay arrintan sida gaarka u taabanayso ayna ka maqan yihiin in ka badan 10,000 oo askari oo lagu tababarayo wadamo dhowr ah ay hadda dalbanayaan in caruurtooda loo soo celiyo, iyaga oo sheegaya inaan loo dulqaadan karin dhibaatadan lasoo warinayo iyo sidoo kale culayska baaxadda leh ee la sheegayo in uu soo fuulay dhinacyo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Arrintan ayaana waxay tahay dhiilo kale oo dowladda Soomaaliya jawaab uga baahan iyo arrin aan marnaba la dhayalsan karin marka la fiiriyo culaysyada kala duwan ee dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale dhanka badqabka ciidamada ah ee arrintani ay bannaanka soo dhigayso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wax walba oo ka soo kordha xogahan iyo sidoo kale arrimahan dowladda lagu eedeynayo.